Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Talaado, waana 4ta bisha sideedaad ee Agosto sanadka 2026-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago doorashooyin isrereeb ah oo maanta ka dhacaya shan gobol oo gobolada Maraykanka, laakiin tartanka ugu muhiimsan waa tartan laba xubnood oo dimuqraadi ah ka dhexeeya, nin Muslim ah oo la yidhahdo Doctor Cabdiraxmaan Moxamed Al Sayid iyo haweeney kale oo cadaan ah oo aqalka wakiilada ku jirta oo la yidhahdo Haley Stevens ayaa waxa ay ku tartamayaan isrereebka kursi Senate ah oo gobolka Michigan ah. Arrintaasi diiradda ayaan ku saarayaa. Xisbiga Dimuqraadiga oo ku kala qaybsamay taageerada labadaasi xubnood, maxay yihiin waxyaabaha ay ku ololeynayaan? Lacagaha ololaha oo xayisiinada ay ku bixinayeen xaggay ka heleen? Arrimahaasi oo idil ayaa rabaa inaan idinla wadaago, iyo aqlabiyadda aqalka Senate-ka oo labada xisbi ay ku tartamayaan doorashada Nofembar, sidee loo kala horeeyaa, goboladee ayaana tartanku uu ka jiraa, sidoo kale waan idinla wadaagaya. Arrin la yaab leh ayaa dagaalka Iiraan ka soo baxday. Waxaa laleeyahay wasaaradda gaashaandhigu hadda ciidamada ayay email u dirayaan, waxa ayna leeyihiin: "Bal waxaad keentaan fikrado lagu ciqaabi karo Iiraan si dagaalkan Maraykanku ugu guuleysto." Madaxweyne Trumpna shalay waxa uu xaqiijiyey in fursaddii ugu dambeysay Iiraan uu siinayo, maadaama ay soo waceen oo yidhaahdeen: "Duqeymaha aad nagu soo wada naga jooji, wadahadal ayaan diyaar u nahay iyo heshiis." Waxaana sidoo kale soo baxayso warbaahinadu ay tabinayaan toddobaadkii hore kulan Aqalka Cad Madaxweyne Trump uu kula yeeshay golihiisa amniga qaranka in madaxweynuhu uu xanaaqay, islamarkaana uu caayay xubnihii goobta joogay, isagoo ka caraysan sababta dagaalkan Maraykanku ugu guuleysan layahay, islamarkaana loo soo gabagabayn layahay, xilli doorashooyinkii xilliga dhexe wax ka yar 3 bilood hadda ay ka harsan yihiin. Madaxweyne Trump sidoo kale waxa uu ka caraysan yahay shirkadaha shidaalka ee Maraykanka uu hadda soo baxday in lacaga fara badan ay faa'iideen, islamarkaana uu sheegay inuusan ku faraxsanayn, loona baahan yahay lacagahaasi qaybo ka mid ah shacabka Maraykanka inay dib ugu celiyaan. Balse marka hore soo dhowaada.
Dugsiga casriga ee Tarbiya Islamic Academy waxa uu kugu bushaareynayaa goob kasta iyo goor kastaba inaad hab online aad ku baran karayso barashada Qur-aanka, barashada higaada iyo shareecada Islaamka. Waxaana meesha ka maqnayn barashada luqadda Carabida iyo tarbiyadda awlaadda. Haddaba dugsigu waxa uu qaadanayaa fasallo cusub, qaybta dadka waaweyn iyo fasalada caruurta. Waali fursadda qaaliga ka faa'iidayso. Haatan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa inaan ka cilmi qaadano dugsiga Tarbiya Islamic Academy.
Ku soo dhowaada Lalis Auto Parts, halka aad ka heli karto dhammaan qalabka baabuurta waaweyn iyo kuwa yaryar oo tayo sare leh. Waxayna ku taallaa 15 Kingston Ave, Columbus, Ohio 432207. Halkan waxaad ka helaysaan filters kala duwan sida oil filters, air filters iyo fuel filters. Waxaan haynaa noocyo ku habboon Freightliner, Volvo, International iyo gaadiid kale oo badan. Haddii aad raadinayso brake shoes tayo leh, Lalis Auto Parts waxaad ka helaysaa alaab adag ugu talagalay badbaadada iyo cimri dhirirka gaadiidka waaweyn iyo kuwa yaryar. Waxaan sidoo kale haynaa airbags iyo dhammaan suspension parts oo kor u qaadaya xasiloonnida iyo raaxada gaadhigaaga. Halkan waxaad ka helaysaan shocks iyo steering parts oo tayo sare leh, kuwaas oo hagaajinaya wadista iyo xakamaynta gaariga. Haddii gaarigaagu u baahan yahay radiator system parts, waxaan kuu haynaa qalab cusub oo tayo sare leh si matoorkaagu u qabowdo. Waxaan sidoo kale haynaa AC compressors iyo air conditioning parts si gaarigaagu mar walba u yeesho qaboojin wanaagsan. Qayb kasta oo baabuur iyo truck ah ka hel Lalis Auto Parts. Nagu soo booqo 50 Kingston Ave, Columbus, Ohio.
Cumrada sanadkan Salaama Group waxay idiin haysaa adeegyo cusub, waxaana ka mid ah adeegyadaas: kow, huteello u dhow labada xaram ee Maka iyo Madiina, loogana lugeyn karo xilliyada salaada. Labo, gaadiid aad ku soo booqan doonto goobaha muqadaska ee lagu xusayo taariikhda Islaamka. Saddex, baridda qaabka loo guto acmaasha cumrada. Afar, u cumraynta waalidka ama walaalkaa oo geeriyooday ama aan awoodin. Shan, haddii aad tahay qof qaba baahi khaas ah ee xagga caafimaadka, waxaan kaa caawin doonaa gudashada acmaasha. Haddaba ku soo dhowow qiimo jaban oo ku raaligelin doona. Wixii faahfaahintaasi dheer, fadlan wac WhatsApp number 00966545928475. Mahadsanidin.
Doorashooyinka xilliga dhexe ee Maraykanka wax ka yar 3 bilood ayaa ka harsan. Marka doorashooyinkii ugu dambeeyey isrereebka ayaa gobolada Maraykanka maanta ka qabsoomaya, ilaa iyo shan gobol oo gobolada Maraykanka. Goboladaasina waxay kala yihiin Washington State, Kansas, Missouri, Michigan iyo weliba Virginia. Laakiin waxaan diiradda si gooni ah u saarayaa gobolka Michigan oo nin Muslim ah oo waalidiintii asal ahaan Masar ay kasoo jeedaan, islamarkaana dhakhtar ah oo la yidhahdo Doctor Raxmaan Moxamed Al Saayid, 41 jir ahna waa ayaa waxa uu la tartamaya haweeney hadda ku jirta aqalka wakiilada ee Koongareeska Maraykanka oo cadaana oo afar xili oo kala duwan kusoo jirtay oo 43 jira ilaa iyo sanadkii 2019-ka oo la yidhaahdo Haley Stevens. Laakiin waxyaabaha lagu tartamayo, waxaa muhiimadda diiradda la saarayo waxaa ka mid ah lacagaha labada dhinacba ninkan Muslimka ah iyo gabadhan cadaanka ay ku ololeynayaan. Tartankan kursiga aqalka Senate-ka ee xisbiga Dimuqraadiga ah waa doorashadii isreebreeb ee ugu qaalisanayd taariikhda xisbiga Dimuqraadiga soo marta, waxaana haweeneydan Haley Stevens xayeysiin ay ku bixisay in ka badan 63 milyan oo dollar, islamarkaana xayeysiinada lacagahaas inta badan waxay ka imaanayeen urur taageero leh ama xiriir leh ururka AIPAC oo Israa'iil ee taageera. Cabdulsayid isagu waa iska fogeeyey wax lacag ah inuu ka helo ururadaasi Israa'iil taageera, waxaana waxyaabaha uu ku ololeynayo ka mid ah in dadku caafimaad guud ay wada helaan iyo sidoo kalena in ICE gabi ahaanba la baabi'iyo ciidamada ICE iyo in Maraykanku uu joojiyo taageerada military oo Israa'iil militarigeeda sanad kasta uu Maraykanku uu siiyo. Hadda aftidii u dambeysay, Doctor Cabdulsaayid ayaa 54% ka sareeya haweeneydan Haley Stevens oo 39% haysata. Marka sida muuqata, marka maadaama hadda lacaga fara badan lagu bixiyey kursigan, haddana xisbiga Dimuqraadiga oo ay ku kala qaybsan yihiin. Doctor Cabdulsaayid waxaa taageeray Alexandria Ocasio Cortez oo New York laga soo doorta iyo Bernie Sanders oo Vermont laga soo doorta, halka haweeneydan Haley Stevensna uu taageereen Chuck Schumer oo gudoomiyaha aqlabiyadda ee aqalka Senate-ka oo New York laga soo doorto iyo haweeneyda xilka gudoomiyaha gobolka Michigan kasii tegeysa ee Gretchen Whitmer ayaa taageeray. Marka Doctor Cabdulsayid waa progressive, halka sidoo kalena haweeneydan ay tahay moderate sida muuqata. Marka waa dhexdhexaad ayay iyaduna tahay. Marka kursigan waa kursi muhiim u ah xisbiga Dimuqraadiga maadaama ay doonayaan aqlabiyadda aqalka Senate-ka inay dib u soo ceshtaan. Hadda kuraastu waa 47 oo Dimuqraadiyiintu ay Senate-ka haystaan iyo 53 oo Republikaanku ay haystaan. Marka gobollo fara badan ayaana tartan uu ka jira. Marka Doctor Cabdulsaayid iyo Haley Stevens qofka soo baxa November waxa uu la tartami doonaa Mike Rogers oo Trump uu taageeray oo isagu doonaya labadooda midkii soo baxa in uu November uu la tartamo. Marka waa doorasho aada u muhiima. Koley fiidka hore ayaa natiijada la ogaan doonaa hadday doorashada isreebka Doctor Cabdulsaayid uu kusoo baxo iyo haddii Haley Stevens ay kusoo baxdo. Marka aan eegno kuraasta laga yaabo Dimuqraadiyiintu inay ku guuleystaan November. Dimuqraadiyiintu waxay u baahan yihiin 47-dooda kursi inaysan hal kursi lumin, islamarkaana afar kursi oo dheeraad ah ay helaan. Marka waxaa kuraasta ka mid a marka tartanka xoogan uu ka jiro gobolka Texas oo kale, James Talarico waxa uu la tartamaya Ken Paxton oo Trump uu taageeray. James Talarico waa Dimuqraadi. Dhinaca Maine, Susan Collins oo iyadoo 73 jir ah ilaa iyo sanadkii 1997-diina sanadka kusoo jirtay waxa ay la tartamaysaa Troy Jackson oo hadda toddobaadkii lasoo dhaafay taageerada xisbiga Dimuqraadiga helay oo 516 ergaa helay, kadib markii Graham Platner uu iscasilay horaantii bishii hore markii haweeney ay ku eedeysay in isagoo cabsan intuu gurigeeda ugu yimid uu ku kufsaday. Marka waxaa sidoo kale jirta gobolka North Carolina, Roy Cooper ayaa hadda waxa uu ka sareeya oo 53% aftida uu haystaa Michael Whatley oo isagu Trump uu taageeray. Roy Cooperna gudoomiyihii hore gobolka North Carolina ayuu ahaan jiray. Marka doorashooyin kale Iowa, Georgia, Arkansas ayay ka jiraan, laakiin kuwa ugu muhiimsan oo hadda diiradda la saarayo Dimuqraadiyiinta ay doonayaan inay kuraas ka helaan waxa ugu muhiimsan goboladaasi ay ka mid yihiin Texas, Maine iyo sidoo kalena gobolkaasi North Carolina oo ay doonayaan in ay kuraas ka helaan si ay aqlabiyadda aqalka Senate-ka ay ula wareegaan. Marka Madaxweyne Trump haddii labada aqal looga guuleysto ama midkood looga guuleysto, 2da sano ee ka harsan waqtigiisa way ku adkaanaysaa sharciyada uu doonayo inay u meel maraan. Marka waan arki doonaa arrimahaasina waxyaabaha ka soo baxa. Dhinaca kale, Madaxweyne Trump ayaa shalay waxa uu sheegay Iiraan inuu fursaddii ugu dambeysay uu siinayo, islamarkaana ay soo waceen oo ay ku yidhaahdeen weerarada aad nagu soo wadan naga jooji, diyaar ayaan u nahay wadahadal iyo inaan heshiis qaadano. Marka madaxweynaha hadalkaasi shalay Aqalka Cad ayuu ka sheegay. Bal wax yar ila daawada madaxweynuhu markii uu hadalkaasi dhahay.
They called me and they said, "Please don't attack, we'll make a deal." That's the real truth. And everyone knows it. I want to give them every last chance before decapitation. Very tough to do what we have planned, still planned.
We'll see what happens.
Sidoo kale Madaxweyne Trump waxa uu yidhi marinka Hormus maalinta beriba waa la furayaa oo maanta ah. Sida muuqatana arrintaasi ma jirto. Madaxweyne Trump toddoba jeer oo hore ayaa waxa uu baajiyey weeraro uu sheegay in Iiraan goobahooda korontada iyo uu ku qaadi lahaa buundooyinkooda, islamarkaana waxa uu yidhi diyaar ayay u yihiin wadahadal. Marka madaxweynuhu markastaba waxaa muuqata in isagu uu keligii wixii uu rabo uu iska sheeganayo. Marka Trump waxa uu yidhi wejiga labaad ayay noqon doontaa arrimaha nukliyeerka, laakiin marinka Hormus deg deg ayaa lagu furaya. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana Trump waxa uu yidhi:
We're talking about the strait, the opening of the strait, having it open literally by tomorrow, completely open. And that's phase one. The denuclearization of Iran has to happen. Has to happen. And that'll be the second phase.
Laakiin warar hadda la helaya ayaa waxay sheegayaan in wasaaradda gaashaandhigga ah ee Maraykanka ee Pentagonka ay email u dirayso ciidamada Maraykanka, islamarkaana ay weydiinayso fikrado la xiriira qaabka Iiraan loo ciqaabi karo si dagaalkan Maraykanku ugu guuleysto. Marka wasaaraddii gaashaandhigga waxaa muuqata inaysan haynin wax istaraatiijiyad Iiraan dagaalkan inay uga guuleystaan. Marka hadda ciidamadii ayaa email loo diraya. Sidoo kalena arrintaasi CNN ayaa tabinayso. Maalmihii u dambeeyey marka warbaahinada Maraykanka qaarkood waxay soo tabinayeen Madaxweyne Trump in toddobaadkii hore kulan uu Aqalka Cad kula lahaa golihiisa amniga qaranka in madaxweynuhu uu aada u xanaaqay oo qaar ka mid a xubnaha golaha amniga qaranka ku jira in madaxweynuhu xitaa uu caayay, uu aflagaadeeyey. Marka Madaxweyne Trump waxaa la leeyahay carad darteed ayuu hal mar caay ku bilaabay xubnihii, waxauna sheegay: maxay tahay sababta dagaalkan uu usii daba dheeraanayo? Maxay tahay sababta aan ugu guuleysan la'nahay? Maxay tahay istaraatiijiyadda aanan hayn oo dagaalkan nagu sii daba dheeraynaysa, maadaama hadda 5 bilood ay dhammaatay oo bishii lixaad ay socoto, doorashooyinkii xilliga dhexana ay soo dhow yihiin? Marka waxaa laleeyahay madaxweynuhu ereyo caay ah oo qaab daran ayuu xubnihii meesha fadhiyey uu ku yiri, islamarkaana waxuu yidhi: maxay tahay sababta horumar aan uga samayn la'nahay in heshiis la gaaro ama dagaalkan aan ku guulaysano? Marka madaxweynuhu waxaa laleeyahay aad ayuu arrintaasi uu uga carooday. Madaxweyne Trump shalay sidoo kale markii uu Aqalka Cad ka hadlayey waxa uu sidoo kale aad u weeraray shirkadaha shidaalka ee Maraykanka sida Exxon Mobil iyo weliba Chevron, oo hadda laleeyahay Chevron 12 bilyan ka badan ayay faa'iiday 6dii bilood ee u horreysay ee sanadkan. Sanadkii horena xilligan oo kale 2.5 bilyan ayay faa'iiday sanadkii 2025-ka. Marka Madaxweyne Trump waxa uu yidhi kuma faraxsani lacagahan faraha badan oo ay faa'iidayaan shirkadaha shidaalka, maxaa yeelay ilaa iyo lix shantii bilood oo dagaalkan uu socday shidaalka Maraykanku marna waa uu kacayay, marna waa uu soo degayay. Hadda $4 ayaa celcelis ahaan oo maraya, sida gobolada West Coastiga oo kale dhinaca galbeed ku yaala 6 ilaa 7 dollar ilaa 8 dollar ayuu ku dhow yahay. Marka Madaxweyne Trump wuxuu yidhi lacagahaasi ay heleen oo ay faa'iideen shirkadaha shidaalka waa inay shacabka Maraykanka ay dib ugu celiyaan.
They're making too much money. I don't like it. They ought to give some of that back to the public, and they better cut the retail price, the consumer price.
Marka madaxweynuhu dagaalkan waa uu ku daba dheeraaday, wax xal ahna ma muuqdaan sida hadda la arkayo, maadaama doorashooyinkii xilliga dhexana ay soo dhow yihiin, uu ka walwalsan yahay in labada aqal looga guuleysto, oo dimuqraadiyiintuna waxyaabaha ay ku ololeynaya ay ka mid tahay in shidaalkii cirkaasi uu ku jiro, raashinkii qutul daruuriga qofku markuu dukaanka aado in lacago fara badan uu kusoo adeeganayo. Arrintaasina waxay tahay arrinta Madaxweyne Trump madaxa ka xanuujinaysa. Iiraanna wuxuu yidhi waa laba wajiilayaal, markaad wada hadashaan oo maanta waxaad isku ogeedeen berri ma ugu tagay, sidoo weji kale ayay kula soo baxayaan, ayuu shalay xitaa waa kii bartiisa Truth Socialka kusoo qoray. Marka waan arki doonaa, asxaabay, doorashadan Michigan haddii Doctor Cabdulsaayid uu ku guuleysto kolley isla caawa waa la ogaan doonaa. Waan idila socodsiin doonaa barahayga bulshada ee kala duwan ilaa iyo berri ilaa iyo caawo. Aad iyo aad umahadsantiin. Intaan mar kale kulmi doono waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.